Goobtani waa madarasada Amal oo ah madarasada ay wax ku bartaan ardayda agoomaha ah, waxayna ku taallaa degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Madarisadan ayaa waxaa aasaasay islamarkaasina dhismahani sameeyey dad muxsiniina oo ku maqan qurbaha, kuwaasoo ugu horeyso Canab Maxamuud Riiraac oo ka mid ah dadka muxsiniinta ah ee inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha khayriga ah. Madarisadani ayaa haatan waxaa ku jira arday aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jira hablo iyo wiilal, waxaana halkaasi lagu fidiyaa adeegyo kala duwan. Madarasadan oo ah mid boodhan ah oo ardaydu ay hameenkii u hoyato ayaa waxaa sidoo kale halkaasi lagu siiyaa laguna kafaalo qaadaa cuntadooda saddexda waqti. Sidoo kale ardaydani ayaa mar aanu booqannay waxay indhahaygu qabanayeen iyadoo loo sameeyey goob ay ku tukadaan oo ku taalla bartamaha madarisadani. Madarisadan ayaa dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barta oo ah kuwo agooma ah waxaa halkaasi lagu xafidsiinayaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa u socday barashada Qur-aanka Kariimka iyadoo lagu xafidsiinayo guud ahaanba Qur-aanka Kariimka. Ugu horreynba markii aanu goobtaasi tagnay waxaanu waraysanay maamulaha madarasadaasi agoomaha ee degmada Wadamago oo lagu magacaabo Amal Ismaaciil Maxamuud Shire. Waxaanu nooga xog warramay madarisadani iyo adeegyada kala duwan ay u fudiso ardaydani ku jirta madarisadani boodhanka ah ee agoomaha ee ku taala degmada Wadamago. Sidoo kale maamulahani waxa uu nooga xog warramay baahiyaha kala duwan ee madarisadani haatan ka dhiman, ay ka mid yihiin dhismaha masaajidkii lagu talagalay madarisadani oo uu tilmaamay inuu yahay mid qabyo ah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Marka koowaad aad ayaynu ka mahad celinaa booqashadiina. Halkani waa madrasada Amal ee agoomaha boodhanka daakhilka weeyaan. Halkan waxaa la furay madrasada bishii toddobaad 9-keedii baa qoraalku bilaabmay, ilaa 14-keedii, 12-keedii ayaa ardayda casharadu si toosa ugu bilaabmeen. Ardaydu laba qaybood ayay ahayd: arday waxu yara bilaaban yihiin oo qur-aanka wax yaro dhigdhigtay, iyo arday ibtidaa'i ah oo markaas aan waxba u cusbayn oo markaa meelaha fogfog laga keenay, iyo arday magaalooyinka jooga laakiinse aan wax hore usoo dhigan oo waxay dhigteen aanay jirinay. Markaas alxamdulilah, ardaydii hadeerto markaas aanu soo bilownay iyagoo mustawayaashooda nin walba mustawihiisii la eegay oo imtixaanaad laga qaaday. Ardaydii wax markaa hore ugu bilaabnaayeen ayaa nin walba mustawihiisii ayaanu uga qaadnay. Alxamdulilah, ardaydu meel fiican bay maraysaa. Ardaydii aan usoo bilownay qur-aanka waxay maraysaa 14 jus. Wixii uu arday ugu sarreysa ayay maraysaa. Markaa ah ardaydii qaar waxay ugu yara bilaabnaayeen intaa udhexaysa 14 jus ilaa 10 jus ilaa 4 jus, ardaydu intaas ayay ka dhexaysaa oo intaas ayay maraysaa. Xifdi waxaanu ku dadaalaa ardaygu inuu hayo, xifdisan yahay intaa uu dhigtay, uu xifdiga ardaygu isku hayo, markastoo loo baahdo in laga dhegeysto uu ardaygu ka bixi karo si bilaa rujuuca, isku taaga ardaygu aan isku taagin oo ardaygu uga bixi karo. Markaas ardayda tiradeedu waxa weeyaan dhowr iyo 80 arday ayaa meesha dhigta. Way jiraan arday fara badan oo noo qoran oo noo liisgaraysan, laakiin oo aan meesha dhigan sababo markaas isku suurtageli wada inay meesha yimaadaan, oo ay ka mid tahay hoygii oo nagu yaraaday, oo meesha saddex hoy baa ka dhisan oo saddex qol baa ka dhisan. Marka uu qaadi waayey ardaydii intii kale, hurdadii way qaadi weyday oo ku filaan weyday saddexdii qol. Marka arrinkaas waxay nagu khasabtay inaan ardaydii qorro aanu ku sanadka dambe ama waqtiga haddii aanu Ilaahay dee wax kale noo dhiso oo aynu meel kale hello, waqtigaasun dugsi aynu hello, markaas ayaanu idin soo wacaynaa. Marka aan waalidiinta ka qorro ardaydii iyo lambaradii telefoonkii iyo ardaygu meeshuu ku sugan yahay, aanu ardayda meesha markaa kala hadno. Marka waxaa jirta ardaydu inaanay wada haysan meel ardaydii markaa la wada seexiyo, markaas maadaama meeshii arday meel hurdo ay tahay oo ardaydu wada seexanayso. Dhibaatooyinka kale ee kolba ka jira meesha na haysta waxaa ka mid ah baahiyaadka inaan u baahannahay masaajid u baahannahay, oo ardaydu meel bacad ay ku tukadaan oo qorax ay ku tukadaan, sida duhurkii kale qorax ay ku tukadaan. Markaas aan wax aanay jirin, markaas qoraxda layskaga hadhayo aanay jirin. Markaa sida casarkii oo kale, waxyaaladaa jeer qoraxdu aad u kulushahay, aanu ku tukano meel qorax kuleyl, aanu ku tukano bacda, aanu ku tukano oo aanu mawlac ka samaysanay meesha dhexdeeda aanu mawlac ka samaysanay. Waxyaabaha kale oon aad noogu yar waxaa ka mid ah suuliyaasha oo tiradoodu shan tahay, ardayduna 80 iyo dhowr tahay. Markaas ilaa shaqada marka la isu geeyo 90 iyo dhowr aan nahay ayaa markaas aad noogu yaraatay, oo marka aad bay suuliyaashu u yaryihiinay, oo ardayda gaar ahaan maalinta jimcaha iyo waqtiyada ardaydu jimcaha wada qubaysanayaan, waqti saacad nagu qaadata iyo waqtiyada dheer nagu qaadata. Cilada labaad ka jirta suuliyaasha oo ah in biyogelintii weli aanaan hayn, oo wax biyogelin oo ma garanaysaa tuushashkii aan meesha aan biyogelin loo samaynin, oo markaas aan lahayn biyogelin aan lahayn, oo laakiin sana loo ballan qaaday insha Allahu tacala naloo keeni doono. Waxaa kaloo ka mid a Markaas inaanaan haynin nusu saace ardaydu inaan lahayn, oo ardaydu marka subaxii quraacato ilaa iyo 12-ka aan soo deynayno, markaa wax ka dhexeeya oo nusu saaca ah ardayda inaanay haysan ayaa ka mid ah waxyaabaha canqabaadka na hortaagan ka mid ah. Marka alxamdulilah, laakiin ardaydu si fiican bay u wanaagsan tahay, meeshana way la haysataa. Markii hore dhibaatooyinka ugu weyn meesha naga kulmay waxaa ka mid ahayd in ardaydu wax nagu noqotay, wuxuush nagu noqotay, oo marka ardaydu baa meesha ka cararaysay, oo marka ardaydu gidaarkay ka boodaysay, oo ilaa 10 arday ilaa 12 arday gidaarkay ka boodeen oo dhaceen, kuwa kalena marka aanu hortaagnayn aanu celinaynay. Laakiin alxamdulilah, haddeer waxay noqdeen rag dantooda ka dhex arkay markii qur-aankii u baxay meeshii, markaa dantooda ka dhex arkay, markaa aad ula haysta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha naga dhiman oo kale galaasyada madrasadda wax lagu dhigto, oo markaa jiingado aana siligi lahayn, oo markaa qoraxda waqtiyada duhurkii oo kale iyo casarkii oo kale qoraxdu aad markaa ardaydu u dhidido, kuleyl badani ay soo daayaan, oo qoraxdu jiingadu inta badan wax soo qabataa, qoraxda waa soo qabataa, qabowgana way soo jiidaay. Marka qoraxdu aad ayay qoraxdu noogu daran tahay, oo qorax kulul. Marka haddii waxaan u baahanahay siliig lagaga xidho ardayda, laga xidho, maadaama dee mukeyfiya wax qaadayaan, qabowga soo gelinayaan jir dibaddan u saaraya kuleylkii, in markaa siliigun haddii ay suurtagal tahay in nala ku xidho. Markaas alxamdulilah, ardaydu saasay arrimada isugu beegan yihiin, saddexdooda waqti meeshay ku leeyihiin, oo waa boodhan weeyaan, oo dibadda ugama baxaan, labadu way xidhan yihiin, oo ardaydu meesha kama baxdo, saddexda waqti meesha ayay diyaar ugu yihiin, waana u qaybsan yihiin. Hurdadoona markaas ayna sidoo kale oo la siiyey furaashadii iyo sariirihii, markaas walow yaana dhamaystirin, marka dambe sariiruhu iyo furaashadu dhowr iyo 50 ayay ardaydu ka go'aan, oo ardayda ma jiraan markaas qaar markii dambe la yidhi furaashadu waa laidin keenay, weli loo soo wado aan loo keenin, laakiin dhowr iyo 50 arday ayaa sariirtoodii iyo furaashkoodii laysugu dhamaystiray oo la siiyey, alxamdulilah.
Sidoo kale macalinka waaxda hablaha ee madarisadani agoomaha ee Amal, Ismaaciil Aw Yuusuf Askar, ayaa isaguna ka warbixiyey ardaydan agoomaha ah ay wax ku baraan madarisadda agoomaha ee Amal.
Aan halkan aan joognaa waa madrasadii Amal boodhanka ahayda agoomaha, madrasadaasoo ay ku jiraan arda fara badan oo inamada qaybtoodu 100 bay gaadhaysaa, habluhuna haddeer waxay marayaan ilaa dhowr iyo 30, 40 meelaha weeye. Dee waa bilow meeshani. Ilaahay subxaana wa tacaala horta marka hore waxaan Ilaahay u weydiinayaa xasanaad fara badan ciddii bilowday hawshan markii ugu horreysay ibtidaa'isa bilowday, oo ay ugu horeyso ugu mudan tahay Canab Maxamuud Reeraac iyo Cabdirashiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinay in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, maalinta qiyaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina oo waxgashanaysa. Dee waad aragtaan, waad arkaysaan meeshu inay tahay bilow, laakiin wax fara badan, qabyo fara badan baa ka muuqata, hadday xagga dhismaha tahay, xagga ardada tahay, wax ka yacni waxa markaa maaragtay ka dhiman, wax fara badan baa ka dhiman. Waxa cidda meesha ku jirtaa waa agoon, agoontana waynu garanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kitaabkiisa ugaga hadlay iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laydinku irsaaq ama markaa maaragtay miyaa laydinku gargaarayaa ama markaa maaragtay laydinku ilaa ducafadiinna mooyaane, waa agoontayabaa ka mida. Markaa dadkaasi dee dad aabbale maaha. Waxay markaa maaragtay cid kasta oo markaa maaragtay muxsiniina ama muslimiina waa mas-uul bay ka yihiin. Marka waxaan codsanaynaa in xagga dhismaha iyo xagga nafaqada iyo xagga waxbarashada intaba markaa laga soo caawiyo cid kastoo soo caawin karaysa. Meesha waxay ku dhigtaan dee qur-aanka la xifdisiiyaa iyo markaa maaragtay wixii kale markaa loogu dari karo tarbiyadda iyo markaa maaragtay adkaarta iyo markaa maaragtay cuntadiina saddexda waqti waa la siiyaa. Hoyga xitaa wuu ka yaryahay oo waad aragtaanoo dee meelihii ay u hoyanayeen way ku yar yihiin, way ku yar yihiin, oo fasalladiibaa xitaa ku yar, oo sariirihiibaa ku yar, oo wixii ay huwanayeen baa ku yar. Marka aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin dadka muxsiniinta meel kastay joogaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, aad iyo aad bay u baahan yihiin. Annaguna waxaan codsanaynaa in cid kasta oo wax soo tari karaysaa dadka agoonta ay wax soo taraan.
Ugu dambeyntii, isuduwaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaanba dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan daafaha caalamka, isagoo ka codsaday inay wax soo taraan dadka agoomaha ah ee ku jira madarisadani boodhanka ah ee Wadaamago, isagoo sheegay in baahiyaha madarisadani ka dhimani ay ka baaxad weyn yihiin dadkii muxsiniinta ahaa ee hore u maalgeliyey madarisadan oo ay ugu horeyso Canab Maxamuud Riyaraac.
Taaganaya waxaa weeyaan malcaamadii boodhanka ahayd ee Amal ayaan joognaa ee agoomaha, malcaamadaas oo ay maxay ahay toy muxsiniinta ay ka mid tahay Canab Riyaraac. 4 sano iyo ber baa laga joogaa xilligii la furay malcaamadda agoomaha, hadeerna loo bedelay boodhan loo bedelay. Intaaba gacanta waxaa ku haysay Canab Riyaaraac iyo muxsiniinta kale aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay agoomahaas waa agoomo ajar laga helayo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Aniga iyo agoonka maalinta qiyaamo caankaasaan isku haynaa," buu yidhi. Laba farood ducaynka iyo Nebigu calayhi salaatu wasalaam, annaga iyo agoonku maalinta qiyaame labada far saasaan isku haynaa, labada farood buu yidhi. Marka waxaa laga idinka doonaya dadka walaal muxsiniinta ah ee Ilaahay subxana wa tacaala khayrka jecel inay u soo gargaaraan dadkaas walaalaha ah ee agoomaha ah ee halkaa ku xaraysan, in loo soo gargaaro ayaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Baahi badan baa jirta. Baahiyaha jira waxa weeye, jimcayaasha waxay u baahan yihiin hilib loo sameeyo, iyadoo aan kifeynin, aan ku fillayn. Marka waxaan codsanaynaa in jimcayaasha hilib loo sameeyo, in maryo khamiisyadu dee waa agoon, cid iibisa ma leh, in khamiisyo iyo maryo dee loo iibiyo oo waxa weeye dadka muxsiniinta ah dee ugu soo gargaaraan insha Allahu tacaala ayaan ka codsanaynaa. Waa hablihii iyo inamadii. Meeshu waa yar tahay, sida ay sheegayeen maamuluhu sheegayey, meeshu waa yar tahay, waxay u baahan tahay in dhismaha lagu soo kordhiyo, dadka muxsiniinta soo caawiyaan. Aad iyo aad baan u salaamaynaa TV-ga qaranka oo isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey.
Sidoo kale waxaanu waraysanay, halkaasina kula kulannay qaar ka mid a ardayda kala duwan ee agoomaha ah ee ku jira madariisadaasi Amal ee degmada Wadaamago, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin nolosha wanaagsan ee ku haystaan madariisadani Amal, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahadnaqay Canab Maxamuud Riiraac iyo xubnihii kale ee qurbajoogga ah ee muxsiniinta ahaa ee iyagu u dhisay madariisadani agoomaha ee Amal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Xamse Cabdisaaq, gaar ahaan ka kooban degmada Wadaamago, dhigta boardingka Amal. Waxbarasho fiican baan la siiyaa, Qur-aanka Kariimka waana la xafisiyaa, hoogayga iyo waxaygu waa iska dhamaystiranyay. Saddexda waqtiga cuntadeeda waan cunaa, meel meel fiican baan dhiganaa, deerta cuntooyinku nagu filan nagana badan.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Wadaamago.